Magacaygu waa Khadar Ismaaciil Maxamed. Maayarka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoosena waan uga mahad celinaa madashan. Su-aalahaygu waxay u badan doonaan dhinaca transparency-ga iyo accountability-ga. Maayar, hanaankaaga cadaaladda cabashooyin badan baa ku gadaaman oo xogahaanu helayna ay tibaaxayaan. Tusaale haddii aan ku siiyo, agaasimo waaxeedyada dowladda hoose oo dhowr iyo tobana, saddex iyo afar marka laga tago, waa deegaanka aad ka soo jeedo. Guddoomiyaasha degmooyinka tirada guud marka la eego tiraad dheer tahay oo ay dheeryihiin deegaanada aad ka soo jeedaa. Haddii dhinaca kale la eego, waxaa jira kooxo dhalinyaro oo baraha bulshada ka shaqeeya difaacaaga iyo inay ka jawaabaan dhaliilaha lagu soo jeediyo, kuwaasoo dhulal siisay sida xoguhu sheegayaan, qaarkood mushaar siisay, degmooyinka aad ku qortayna aan ka shaqo tegin oo aan tegin. Dhinaca bixinta degsiimooyinka waxaa jira cabashadeeduna.
Laba su-aalood baad xaq u lahayd, labadii su-aalood weydiisay, insha Allah.
Su-aasheedii.
Dee waa laba su-aalood baan kaaga jawaabay haddaynu waqti hello weeye.
Qodobo ka mida, maayar.
Dee labada hadda mid ka saar.
Su-aasheedii baan qodobaynaya.
Laba su-aalood baad weydiisay, labadiiba waan hayaa.
Ma weydiin.
Mid waa koox social media ah, midna waxa weeye inaan u qaraaba kiilay. Dee labadaas su-aalood baad, laba su-aal baa xaq u leedahay.
Cadaaladda un baan.
Haddaynu waqti hello waan ku daraya tasaddexaadna, wax mushkilada ma leh. Laba su-aalood dee walaaladaada kale ay xukumi doona haddii aan dulmi samaynayno. Inkastoo inamadaydu.